Su-aal kalaa jirta idina oo si qaasa idina laisku weydiiyey oo ah, maadaama cudurkan hadda aad arkaysaan wadankan Ilaahay subxana watacaala nagu imtixaanay, qof kastana ajishiisa ku dhintaa, laakiin Ilaahay uu dadka sabab kaga dhigay inta badan oo meydadkina ay bateen, ayaa waxaa dhacday oo diyaaradii ay xiran yihiin. Waxaa jira dardaaran su-aal ah: hooyaday ayaa iga dardaarantay inaan ballan ah ka qaaday inaan meydkeeda la qaado oo wadankan lagu aasin. Haddana hooyo way geeriyootay, halkan ku geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Marka dad badan ayaa marka wasiyadii dardaarankii hooyo dardaarantay lama fulin karo. Marka ma la qaadin karaa hooyo oo hadda ma la qaadi karo, halkaana lagu duugaa? Marka annaga dembi maa naga soo gaarayo haddii halkan aan ku duugno hooyo? Sidaa la socotaan, dardaaranka markasta qofka inuu fuliyo waxyaabaha waajibaadka weeye. Qofka hadduu wax ka dardaarmo in dardaarankiis la fuliyo. Wasiyada sideedana bacd almowt ayaa la fuliyaa. Qof hataa maal ka dardaarmo uu yiraah maalkaas hebel intaas lagu sadaqeey, waxaa la rabaa sidee tahay in loo fuliyo, waajib waaye arrintan. Laakiin oo ah dhibkan dhacay, waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ayaa qof kasta qadaray meeshuu ku geeriyoonayo. Ma wanaagsana qofka inuu meydka dhibo oo la qaada meydka markasta oo la xambaara, ma wanaagsana. Arda Ilaahay askale, alarda lillahi, Ilaahay dhulkan iskale laa iskugu nisbeeyey. Dadka gaalo ahaada ama dadka degan way degan yihiin kaliya, laakiin asal ahaan dadka Ilaahay subxaana watacaala dhulkiisa wey dhulka. Waa wanaagsantaha qofka inuu hadduu dardaarmo oo la awoodo oo la fulin karo dardaaranka in la fuliyo, laakiin hadda xaaladan oo kale maadaama la fulin karin, wax dembi lagu leeyahay ma laha qofka haddii la aaso meesha lagu aaso. Balse waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu kheyr ugu jiro, maxaa yeelay axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo ororta dadka inta badan ma garanayo. Dadka waxay leeyihiin wadanka halee qaado iyo halee yeelo. Waxaa xadiis waxaa jira oo Imaam Nasaa-i uu soo bixiyey, Ibni Xabaan iyo Imaam Tabarani Mucjam Alkabiir iyo Bayhaqi Shucab Aliimaan ku keenay, Ajuri uu keenay asagana, Imaam Axmedna Musnadka uu ku keenay, oo dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga wariyay xadiis Abi Cabdillah Cabdiraxmaan Alxubli, wuxuu leeyahay can Cabdullahi ibni Camr ibni Caas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yiri: tuwufiya rajulun bilmadiinati, nin baa ku geeriyooda Madiino oo can waladin, wiil uu lahaa, wabilmadiinati fasallaa calayhi nabiy calayhi salatu salam, nabiga ayaa ku tukaday. Xadiiskaas waa xadiis cajiib ah. Nabiga calayhi salaatu salaam ninkii wiilkii dhintay ayuu ugu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ugu tukaday, ku tukaday ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam eraya u yiri. Marka wuxuu yidhi: "Yaa laytuhu maata fii gayri mawlidihi." Ninkan wiilkan Madiino ku dhashay, Madiinona ku dhintay lagu duubay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inuu ku dhinto meel aan Madiine meeshuu ku dhashay inuu ku dhimanin ayaa ficneed." Faqaala rajul min alqowm, nina wuxuu ku yidhi: "Lima yaa rasuul Allahi, maxaa dhacay asaas u leedahay?" Qaal wuxuu yidhi nabiga calayhi salam, xadiiska si fiican u dhegeysta, dadka cabsanaya haddii meelahan oo kale fog lagu duugo ama meeshay ku dhasheen aan lagu duugin, inay falli badan tahay qofku meeshuu ku dhashay in lagu duugin oo xadiiskan caddaynaya. Saas daraaddeed nabigu wuxuu yidhi: "Ina arajula idaa maata," ninka hadduu geeriyoodo, "fii gayri mawlidihi," meeshuu ku dhashay oo wadankiisa ahayn oo ku dhinto, qiisa lahu, waxaa loo qiyaasaa min mawlidihi ilaa munqataca atharihi fi ljanna. Bal fiir hadda Soomaaliya iyo qofkan uu ku dhashay ilaa iyo Ingiriiska haddii loo cabiro oo jannada intaas ayaa loo qiyaasaya, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Dabcan xadiiska riwaayada badan uu kusoo arooray, laakiin riwaayadaha qaarkood waa saxan yihiin, inkastoo madaarka xadiiska uu laisku khilaafsan yahay raawiga uu wariyey. Maxaa yeelay xadiiska khilaafkiisana wax kale ma ahane, waxa wuxuu ka hor imaaday xadiis kale oo saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga wariyey oo Sunanka Tirmidi iyo kusoo arooro xadiiska iyo Ibn Cumar uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahayo: "Man istataaca an yamuuta bilmadiinati," ninkii awoodo inuu Madiina ku dhinto, wuxuu leeyahay, "Falyamut biha," addiin ha ku dhinto yiri halkaa ninkii awoodo inay geerida ugu timaado soo Madiina joog, maxaa yeelay fa innii ashfacu liman yamuutu biha, ninka ku dhinta Madiina oo shafeecaya. Marka hadda wiilkaas waxaa leeyahay Madiina uu ku dhashay oo ku dhintay. Walidaalika Sheekh Albani iyo keyrkiis waxay ku jamciyeen oo laba la leeyahay, waxaa la leeyahay ninka qariibka laga wadaa la dhaho. Marka ninka qariibka ah oo inuu magaalo kale ku dhintaa falli badan ninka, maadaama uu Madiina ku dhashay oo ku dhintay, haddana qariib inuu ahaada ajir badneed ayaa saasa kale ayaa lagu jamciya. Marka waxaan leeyahay waxba yaa la sharaysan meesha geerida ay kugu qabanayso. Ilaahi subxana watacaala ajashaada og maalinka caloosha ku jirta jugta yujmac axadukum fi badni ummihi, nabigaa sheegay geeridiisa iyo ajashiisa la sheegaya. Marka waxba yaa laga walwalin. Ilaahi subxana watacaala qof kasta camalkiisa ayuu qabri la tagaya, laakiin meesha lagu duugay ma aha meel saameyn badan ku leh. Marka Ilaahi subxana wataala waxaan ka baryay inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsana Ilahay caafimaadka siiyo. Wallahu aclam.